Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolka Awdal, ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, musharax Xamse Khayre iyo sidoo kale musharax Daa'uud Foodcadde, oo dhammaantood xisbiga Waddani uga tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland. Intaa kadib guddoomiyaha ayaa kulamo la qaatay musharaxiinta, waxayna iska xog wareysteen sidii loo dardargelin lahaa xisbiga Waddani iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxayna musharaxiintani guddoomiyaha uga warbixiyeen sida ay ugu diyaargaroobeen xisbi ahaan doorashooyinka. Socdaalkani guddoomiyaha xisbiga Waddani ku yimiday magaalada Gabiley ayaa ku soo beegmaya xilli uu musharax Maxamed Cabdilaahi Bookh xafiisyo waaweyn ka furay gudaha magaalada Gabiley. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV, Gabiley.